Arsenal oo hogaanka sii dheeraystay, inkastoo cayaarta markay bilaabatay kooxda Sunderland ay ahayd koox aad iyo aad u abaabulan, aadna u fiican, Arsenalna u suurtageli weysay inay gudaha u gasho kooxda Sunderland. Inkastoo Sunderland lafsa-aanteeda cayaarta bilowgeedii fursad aad iyo aad u xiiso badan ay heleen, kaasoo Brian Brobbey oo kubad aad iyo aad u fiican helay, hase yeeshee kubadda qaladka waxaa iska lahayd goolhayaha Raya, kaasoo kubad uu soo feero banaanka soo dhigay inuu ku celiya, hase yeeshee Kai Havertz oo ka celiyay. Sunderlandna runtii qorshe ayay la yimideen, taasoo difaacooda iyo goolhayahooda kubadda markay qabtaan kubad dheer ay ku ridaayeen, kaasoo cayaaryahankan Brobbey oo ahay cayaaryahan aad iyo aad u dhibayay William Saliba iyo Gabriel oo difaaca aad iyo aad u dhibaya. Inkasta halkaas fursad ay helaan maahane, Sunderland ay fursad kale aysan helin, una diidana Arsenal inay kubad ay soo wado afka hore ay ku qabanayeen. Oo daqiiqadii ugu horreeyay waxaan arkaynay Arsenal cayaar adag in lala cayaaraya ay u ekayd in Sunderland meesha uun wax ay kala tegi karto. Arsenalna waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn oo haysatay waxay ahayd garbahooda oo kubada aanan ka imaaneyn, khaasatan Madueke kubad markuu qabsado oo rabo inuu galo xariiqin 18-ka, awood uu ku gala may jirin. Haddii uu kubad ku ridana uu iskaga ridayo oo meel ay tegayso lama aqoon. Taas ayaa waxay keentay in labada dhinac aysan waxba ka imaaneyn, Jesusna oo geesaha u dhaqdhaqaaqayo oo fursado badan Jesus inuusan helin. Dhammaan Arsenal oo dhan, Arsenal oo ujiga keliya ay wax ku dhali karta waxay ahayd inay kubadaha banaanka ay ka toogtaan, taasoo aan la soconno Declan Rice inuu kubad aad iyo aad u fiican oo dhinaca bidixda ka helay oo darba xoogan ku gamay oo si dirqiya goolka agtiisa ay ku martay. Kai Havertz lafsaantiisa kubad inuu ka helay dhinaca midigta oo lugtiisa bidixda gees ka dhigay, fursad aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd, taasna keliya Arsenal inay wax ku dhalin karto u muuqatay. Kadibna Trossard ayaa xariiqin 18-ka korkeeda cayaaryahanka Zubimendi kubad fiican oo ugu soo taraarixiyay, kaasoo kubad birta ku dhacday oo goolka ka dhalatay ay ka dhalatay kooxdii Sunderland goolhayahoodii Babus. Si kastaba ahaatee, waxaan qabaa Arsenal wejiga keliya ay ku geli kartay inuu ahayd kubada banaanka laga garaaco oo keliya ay ku geli kartay. Oo Sunderland waxaan la soconnaa inay xooli ay ku socdeen, physicalna ay dheelayeen, orodna ay dheelayeen, laakiin qaybta dambe waxaa u malaysaa xoogaay gaaskii inuu ka dhammaado oo xooggii ay ku socdeen inaysan ku socono, tayadoodii waxyar ay hoos u dhacday kooxdii Sunderland. Taasna Arsenal ay fursad ay ka heshay oo Gyökeres oo yimid kubad aada u fiican oo Kai Havertz u dhigay inuu la seexday oo ka dhaliyey. Kadibna kubad kale oo Martinelli weerar celi laheyd, weerar celis ahayd, inuu dhinac u dhigo kubad iska banaan oo iska dhashay. Runtiina Gyökeres markuu imaanayay iyo Eze goolkii labaad ayuuba yimidbo, labada gooloo hore mausan joogin. Kadib Kai Havertz ayaa lagu bedelay. Waxaan qabaa inay markaas Sunderland ay soo daalaysay, weerarkooda badnaayna ay soo hoos usoo dhacaysay, laakiin qaybtii hore Sunderland aad aad u xooganeed, mana awoodin inay galaan. Ani waxaan qabaa Zubimendi iyo Declan Rice inay aad iyo aad ula cayaareen kooxda Sunderland, khaasatan Sunderland cayaaryahanada dhexda ay haysteen Sadiki iyo cayaaryahanka kale Diarra iyo Mukiele, inay cayaaryahana aad iyo aad u fiican ay ahaayeen, iyo cayaaryahanka hore u joogay laftigiisa Brobbey. Laakiin Sunderland uma ekayn koox Premier League sanadkan soo gashay, uma ekayn. Sunderlandna waxaa aad iyo aad u caawinayay difaacooda maysan bixin oo kubad dheer ayay gamaan, meeshooda ayayna joogaan. Taas ayaa waxay u keentay in Arsenal ay kubada fiican yeesho. Laakiin waxaan qabaa aniga haddii Odegaard iyo ay Saka ay joogi lahayn inay kala furfuri lahaayeen ayaan qabaa. Arsenalna waxaan isleeyahay Odegaard iyo Saka kama maarmaan markaa fiiriyo cayaartii maanta dhacday, oo garbahooda wax ka imaanaya ma jirin, kubada laga dhex bixinayna ma jirin. Hal kubad keliya ayaa Arsenal ay kubad aada u fiican ay ka dhex bixisay, taasoo Jesus goolhayaha ula galay, penaltyna laga dhigay, hase yeeshee offside ayuu ku jiray. Laakiin inta kale Arsenal way u suurtageli weysay inay kubada xarar kale awood leh ay ku galaan. Inta badan kooxda Sunderland, khaasatan geesaha inay ka yimaadeen, aad iyo aad ayay ugu adkeyd. Taasna waxay keentay in Sunderland ay u eg tahay koox sanadkan Premier League joogayso, inkastoo cayaaryahankoodii dhexdooga dheelaaya Xhaka oo kabtan u ahay oo Arsenal u cayaari jiray uusan maanta cayaareen, inkastoo markii cayaarta dhammaatay garoonka uu soo galay oo asiga iyo Arteta meeshaas ay ku sheekaysanayeen. Arsenal waxaan qabaa waxaa aad iyo aad u caawinay difaacooda aad iyo aad u adag ayaa aad iyo aad u caawinay iyo dhexdooda aad iyo aad u fiican. Horyaalkana waxaan u malaynayaa 9 dhibic hogaanka inay ku qabsatay.
Inayna sii xoojiso doonto berito sidaan isleeyahay kooxdii Liverpool iyo City. Waxaan isleeyahay Liverpool ayaa badinayso. Haddii City barbarac ay ka keento, nasiib ayay leedahay ayaan aaminsanahay. Taasna waxaa u sababeynaa difaaca ay haystaan kooxda City, oo City waxaa u malaysaa cayaarta inay si fiican ku bilowdaan, qaybtada markay yimaadeenna inay hoos ay u dhacaan, inkastoo Marc Guehi biri oo dib ugu soo noqon doono. Hase yeeshee Liverpool laftigooda difaacooda ma fiicno, Cityna difaacooda ma fiicno, laakiin rikoorka meesha u yaallo ayaa rikoor aad iyo aad u xun City, oo in muddo ah kamaysan badin Liverpool gurigooda inay ugu tagto. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay horyaalka wuxuu usii socdaa dhanka iyo Arsenal ayuu usii socdaa. Talaadadii Arbacada ayaa Premier League la dheeli doonaa. Sabdiga iyo Axadda nagu soo socdana FA Cup ayaa jiro oo Premier League ma jiro. Marka maxay adiga kula muuqataa? Arsenal ma qaaday mase weli ma qaadan? Oo Villa waxaan la socnaa in barbarac la geliyay, Chelseana inay badisay, oo Palmer saddex gool inuu dhaliyay oo noqday cayaaryahaankii ugu horreeyay ee Ingiriisa hat-trick dhaliyo qaybtii hore ee cayaarta. Tababarahooda Liam Rosenior asigana runtii wuxuu afar cayaar isku xigta ayuu guuleystay. Tababaraha kale oo Manchester United ku meel gaarka asna afar cayaar ayuu asna u guuleystay. Sidee marka xaaladahaas oo dhan kuula muuqdaan? Man United kaalinta afraad ayay soo fadhiisteen, kooxda Cityna aan dhehe Chelseana kaalinta shanaad ayay soo fadhiisatay. Yaa meeshaas geli doona ayaa fili doontaa? Bal xaaladaha Premier League say kuula muuqato, waxaa lagu tartami doonaa kooxaha Champions League imaan doona mase weli Premier League waxaa dhiman ayaa isleedahay? Bal fikradahaada nala wadaag. Sunderland khaasatan geesaha inay ka yimaadeen aad iyo aad ayay ugu adkeyd. Taasna waxay keentay in Sunderland ay u eg tahay koox sanadkan Premier League joogayso, inkastoo cayaaryahankoodii dhexda uga dheelaya Xhaka oo kabtan u ahay oo Arsenal u cayaari jiray uusan maanta cayaarayn, inkastoo markii cayaarta dhamaatay garoonka uu soo galay oo asiga iyo Arteta meeshaas ay ku sheekaysanayeen. Arsenal waxaan qabaa waxaa aad iyo aad u caawinay difaacooda aad iyo aad u adag ayaa aad iyo aad u caawinay iyo dhexdooda aad iyo aad u fiican. Horyaalkana waxaan u malaynayaa 9 dhibic hogaanka inay ku qabsatay, inayna sii xoojiso doonto berito sidaan isleeyahay kooxdii Liverpool iyo City. Waxaan isleeyahay Liverpool ayaa badinayso. Haddii City barbarac ay ka keento, nasiib ayay leedahay ayaan aaminsanahay. Taasna waxaa u sababeynaa difaaca ay haystaan kooxda City, oo City waxaa u malaysaa cayaarta inay si fiican ku bilowdaan, qaybtada markay yimaadeenna inay hoos ay u dhacaan, inkastoo Marc Guehi biri oo dib ugu soo noqon doono. Hase yeeshee Liverpool laftigooda difaacooda ma fiicno, Cityna difaacooda ma fiicno, laakiin rikoorka meesha u yaallo ayaa rikoor aad iyo aad u xun City, oo in muddo ah kamaysan badin Liverpool gurigooda inay ugu tagto. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay horyaalka wuxuu usii socdaa dhanka iyo Arsenal ayuu usii socdaa. Talaadadii Arbacada ayaa Premier League la dheeli doonaa. Sabdiga iyo Axadda nagu soo socdana FA Cup ayaa jiro oo Premier League ma jiro. Marka maxay adiga kula muuqataa? Arsenal ma qaaday mase weli ma qaadan? Oo Villa waxaan la socnaa in barbarac la geliyay, Chelseana inay badisay, oo Palmer saddex gool inuu dhaliyay oo noqday cayaaryahaankii ugu horreeyay ee Ingiriisa hat-trick dhaliyo qaybtii hore ee cayaarta. Tababarahooda Liam Rosenior asigana runtii wuxuu afar cayaar isku xigta ayuu guuleystay. Tababaraha kale oo Manchester United ku meel gaarka asna afar cayaar ayuu asna u guuleystay. Sidee marka xaaladahaas oo dhan kuula muuqdaan? Man United kaalinta afraad ayay soo fadhiisteen, kooxda Cityna aan dhehe Chelseana kaalinta shanaad ayay soo fadhiisatay. Yaa meeshaas geli doona ayaa fili doontaa? Bal xaaladaha Premier League say kuula muuqato, waxaa lagu tartami doonaa kooxaha Champions League imaan doona mase weli Premier League waxaa dhiman ayaa isleedahay? Bal fikradahaada nala wadaag.